Wafdi sare oo ay hogaaminayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa kulamo la qaatay mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Jabuuti uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo cirka isku sii shareerayo xiisadda ka dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Masar ay qorsheyneyso inay dhisto dekedda Jabuuti. Wafdigani ayaa ah kii labaad ee ka socda dowladda Itoobiya ee toddobaadyo gudahood safar ku taga dalka Jabuuti. Jabuuti waa marinka kaliya ee Itoobiya wax ka soo dhoofiso ama wax ay kala soo degto. Wafdigan oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Barwaaqo, Aadan Faarax, ayaa kulamo la qaatay mas'uuliyiin kala duwan. Safaaradda Itoobiya ee dalka Jabuuti ayaa sheegtay in wadahadallada ay la yeesheen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka labada dal iyo kala faa'iideysiga labada dal. Itoobiya waxay isticmaashaa dekedda Dooraale ee Jabuuti wax ka soo dejiso ama ay wax ka dhoofiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.